Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta safar shaqo ku yimiday magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxa wasiirku kulamo la qaatay maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
La iska wacyigeliyo. Waxa weeye Gabiley barwaaqadu ma aha dee ma in gelikii hore la qaylay duhurkiina la qaylay. Barwaaqadu waxa weeye dadku marka ay ugu yaraan horta quuta daruurigii wada helayaan. Laamigaa ka soo baxda Hargeysa ee tagta Boorama, haddii aad 1 kilomitir ama koonfur uga tallowdo ama 1 kilomitir aad waqooyi uga tallowdo, dadku adeeg badan ma helaan, dhibaato badan badan baa haysta. Ciddii ama u adeegi lahayd ama u hadli lahayd ama ka warhani lahayd, dee waa intaynan iyo inay naga maqan. Taasina buuggeennaba kuma jiro. Qof naftiisa u hadla mooyaane, qof yidhaaha dhibaatadaasaa jirta ma jiro.
Gobolka iyo inay kulan xog waraysiya la yeeshaan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xildhibaanadaba. Si gaara wasiirka wasaaradda beeraha oo ka soo jeeda gobolka Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa inuu yahay wasiirkii u horreeyey ee inta xildhibaanada golaha deegaanku ay jireen ay shaqaynayeen idhaahda xildhibaanada iyo maamulkoodii baan la kulmaya. Waatu xildhibaana ahaan aan ugu si gaara wasiirkaaga mahad celinayno inaad adigoo shaqo u socda aad tidhaahdo xildhibaanadii iyo maayarkii iyo baan sii marayaan la kulmayaa. Waataanu kaaga mahad celinayna taasi oo kuu gaara. Marka taa laga yimaado, runtii sidaa guddoomiyuhuba ka dhawaajiyey, guud ahaan xaaladda degmada iyo ta gobolka way wanaagsan yihiin.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horeysay wasiir beereed oo xil ka hayay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland uu soo kormeero cagafyada duugga ah ee dowladda hoose Gabiley, balse waxaa wasiir kasta oo loo magacaabo jagadaasi wasaaradda beeruhu uu isku sawiraa cagafyada duugga ah ee dowladda hoose Gabiley, waxayna wasiir waliba ballan qaadaa in la hagaajin doone, balse arrintaasi ay noqoto mid halkaasi aan laga soo qaadin. Dadweynaha reer Gabiley ayaa isweydiinaya wasiirada loo soo magacaabo wasaaraddan beeruhu inay kormeerayaan cagafyada duugga ah ee dowladda hoose leedahay iyo inay kormeerayaan shaqaalahooda muddada dheer gobolka u joogay ee aan waxba soo kordhin. Dadka reer Gabiley ayaa ku jahawareeray in wasaaradda beeruhu ay shaqaalo leedahay, iyadoo ardaydii kuliyadda beeraha ka soo baxday ee gobolka Gabiley buuxdhaafiyeen inay joogaan shaqaale fadhiid ah oo aan waxba soo kordhinaynin. Su-aasha hortaale wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Maxamed Owdaahir oo gobolkan ka soo jeeda inuu shaqaalaysiin doono ardayda beeraha soo baratay iyo inuu kormeerkiisu ku eekaan doono cagafyadaasi dowladda hoose. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.